Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay yihiin gantaalaha la hadalhayo ee halista ah ee Shiinuhu tijaabiyey? Xog baan idinkaga haynaa arrintan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xabsiyada mid ka mid ah dalalka Yurub uga horumarsan oo ay qabsadeen burcad iyo kooxaha daroogada ka ganacsada. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa gantaalka yaabka leh ee Shiinuhu tijaabiyey. Ee ugu horreyntii noogu bilow dhibaatada laga soo sheegayo xabsiyada Faransiiska.
Faransiiska xabsiyadiisa ayaa buux dhaafay, waxa ayna noqdeen kuwo aan hadda la maamuli karaynin marka la fiiriyo weerarada hubaysan ee lagu qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin ilaalada xabsiyada iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Taana waxa ay khatar ku tahay in ilaalada ay naftooda ku waayaan, waxaana sii ballaaranaya in si qarsoodiya lagu geliyo hub iyo agab kale xabsiyada, taasoo xabsiyada iyo maxaabiistaba la sheegay in ay gacanta ku hayaan burcad mukhaadaraad dartiis u xiran. Wargeys ka soo baxa Faransiiska ayaa waxa uu qoray warbixin dheer oo uu qoray nin la yidhaha David Jazan, wuxuuna sheegayaa in weerarada xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee ku dhow magaalada Toulon ee badda Mediterranean ku taala in ay soo bateen, iyadoo baabuur cad si dhaqsaa uu ku istaagay xabsiga hortiisa, kadibna xabado ooda kaga qaaday goobtii ay ku sugnaayeen ilaalada. Filimkii la daawade ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo xabsigana uu muujiyey nin uu wejiga u dooban yahay, kadibna la cararay baabuurkiisii. Weerarkaasi kaamarooyinka laga arkay ayaa waxa uu socday muddo sakana ah, waxaana uu riday qofkaasi weerarka soo qaaday ilaa 15 xabadood oo qaar ka mid a ay derbiga ka gudbeen. Hase ahaatee waxay gaareen dirshadihii loogu talagalay inay xabadaha celiyaan ee xafiiskii ay ka shaqeynayeen ilaalada xabsiga. Baarayaashan waxay aaminsan yihiin in weerarkaasi iyo weeraro kale oo 11 ah oo lagu qaaday xabsiyo kale oo Faransiiska meelo kala duwan ku yaala dhowrkii habeenii lasoo dhaafay, toddobaadyadii lasoo dhaafay, in ay kusoo beegmayaan iyadoo xukuumadda ay qaadayso tillaabo ay rabto dadka u xiran dembiyada mukhaadaraadka in ay xabsi gaara geyso oo ay ka socdo maxaabiista kale. Taasna waxay kaga danayeenaan baa leeyahay. Talyaaniga ayaa hadda kahor waxa uu sameeyey burcadii la oran jiray Mafia Rosa oo dadka dili jirtay madaxdoodii in ay maxaabiista kale ka socday si loogu diido in ay maxaabiistaasi helaan taleefanada gacanta lagu qaato iyo agab kale ay kula xiriiri karaan dadka. Waxaana laga cabsanayaa in dembiyada ay burcadaasi geysanayaan ay xabsiyada dhexdeeda ka geysanayaan in ay khatarteeda sii ballaarto.
Waa gartay. Marka maxay tahay fariinta xaaladan ay dirayso ama ka muuqato?
Weeraradan cid hadda ku dhaawacantay ama ku dhimatay ma jirto, laakiin waxaa la sheegayaa kooxaha weerarkani qaadaya ayaa lagu sheegaa DDF oo magaca lasoo gaabiyey weeye. Baarayaashan waxay sheegayaan in ay u taagan tahay maxaabiista Faransiiska nidaam ay samaysteen oo ay isku difaacayaan. Baarayaashu waxa ay gaareen ama kusoo xorxooriyeen in arrintani u taagan tahay burcadda waddo, gaar ahaan koox burcad oo la yidhahdo DZ oo lagu eedeynayo in ay dilal badan geysteen iyo weeraro ay dad lacag uga baadayaan magaalada Marseille. Sidoo kalena magacooda waxaa loo soo gaabiyaa DZ oo macnaheedu yahay Algeria. Waxaana muuqata in mid ka mid a ilaalada maxaabiista, sida wargeyska La Tribune lagu qoray oo aanan sheegin magaciisa, in fariimo lagu handadayo loo soo diray Waxaadna moodaa in maxaabiistu ay leeyihiin annagu waxba nooguma jabna haddaan xabsi tagno, laakiin marnaba ma ogolaanayno in ganacsigeenna iyo lacagteenna la carqaladeeyo. Waa sida ay kooxdan burcadda hadal ku dhigayso.
Waa gartay. Marka qaar ka mid ah ilaaladii hore ee xabsiyada ka shaqey jirtay waxay bixiyeen warbixino yaab leh. Maxaa laga xusi karaa arrimahaasi?
Didi Dejeron oo ah nin ilaalada maxaabiista ka tirsanaan jiray oo shaqada ka fadhiistay ayaa muddo 38 sanadooda la shaqeynayay maxaabiista. Waxa uuna sheegay in maxaabiista ay bartilmaameed in ay ka dhigteen shaqaalaha ilaaliya wax lala yaabo maaha buu yidhi. Burcadan hogaamiyaashooda waa la ogaa buu yidhi inay xabsiga intiisa badan maamulaan, agab fara badan iyo lacagna haystaan, kuna faraxsanayn sida gaarka ah ee la rabo in dadkan loo xiro, weliba gaar ahaan xabsiyada sida weyn loo ilaaliya gaarka ah. Waana filayay buu yidhi arrintan oo kale inay dhacdo muddo dheer. Waxaana hubaa buu yidhi in maxaabiistan la sooco, gaar ahaan kuwa mukhaadaraadka ka beec mushtara, in ugu dambeyntii lagu guuleysan doono. Dijon ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in baraha bulshada iyo jiilasha cusub ee dembiyada lagu soo xiray ay kulligood khatar ka dhigayaan ilaalinta iyo shaqooyinka ay ilaalada maxaabiista hayaan.
Waa gartay. Waayahay. Marka ururada askarta ee ka shaqeysa xabsiyada maxay ka yidhahdeen arrimahan?
Ururada ay ku midaysan yihiin maxaabiista ilaalisa xabsiyada ayaa sheegaya in ilaalada xabsiyada inta badan hanjabaad naftooda loogu hanjabayo in la dilayo ayay helaan. Guryahooda ayaa fariimo loo diraa. Nin ka mid ah ilaaladaasi oo gurigiisa jooga ayaa baabuurkiisa dab la suray. Waxaana muuqata toddobaadka hore ayaa arrintaasi dhacday. Dabka ayaa waxa uu gubay dhisme aana cidi deganayn oo ku yaala meel Baariis u dhow. Ururadana waxay sheegayaan in ilaalada maxaabiista si joogto ah laisugu dayo in laaluush la siiyo. Xabsiyada dad badan ayaa ku xiran, waxaana loogu talagalay xabsiyadan in 62,000 oo qof lagu hayo. Hadda laakiin xabsiyada waxaa lagu hayaa in ka badan 82,000, taasoo ka dhigaysa ilaalada xabsiyada tiradooda haddii laisu geeyo waa 30,000. Shaqada ay qabanayaan waa shaqo aada u culus.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan marna u gudbayna oon ka eegi doono gantaalkan yaabka leh ee Shiinuhu soo bandhigay, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Maxamed, inoogu warbixi gantaalkan cusub ee Shiinuhu tijaabiyey iyo macluumaadka la xiriira.
Warbaahinta Talyaaniga qaar ka mid ayaa waxay daabaceen warbixin ay Shiinuhu tijaabo ku sameeyeen inay qarxiyaan bam aan nuclear ahayn oo ah nooca hydrogenka, la sheegay in lagu isticmaalay magnesium hydrate oo lagu tilmaamay qarxiisu inuu ahaa mid aad iyo aad u awood badan. Magnesium hydrate waa curiye awood u leh in uu dhuuqo hydrogen fara badan, taasoo horseedaysa kulayl iyo qarax aad u weyn oo ka badan 1000 degree oo centigrade. Waxaana laga yaabaa in 15 goor uu ka awood badan yahay qaraxaasi midka caadiga ah ee TNT-ga loo yaqaano. Shiinaha ayaa waxay dhiseen bam aan nuclear ahayn awood u lah in ay kulayl xoog la geyso iyadoo magnesium hydrate laga faa'iidaysanayo, waxayna horseedaysaa in burbur weyn ay geysato iyadoo aanan qalab nuclear ama wax nuclear la isticmaalin, sida laga soo xiganayo cilmi baaris ay warbaahinta Maraykanka toddobaadkii, warbaahinta Talyaaniga ay toddobaadkii hore samaysay.
Waa gartay. Marka maxaa xog laga hayaa sida tijaabadu u dhacday iyo waxyaabaha loo adeegsaday samaynta gantaalkan?
Bamkan oo 2 kilogram ah Ayaa waxaa lagu tijaabiyey meel xakamaysan, waxa uu dhaliyey dab aad u ballaaran oo dhalaaliyey bir aluminium ah. Qaraxani ayaa waxaa la sheegay in uu socday muddo 2 sekana, 15 goorna waxa uu waktigiisu ka dheryahay bamka caadiga TNT-ga qaraxa uu sameeyo. Waxaana lagu waramayaa in qaraxa noocaana uu samayn karo kulayl aad u ballaaran oo aad ugu baahaya deegaano ballaaran. Gaaska hydrogenka ee qaraxani dhalinaya ayaa la sheegay in uunan u baahnayn kharash aada u fara badan, wuxuuna gaari karaa qadaxiisu meel ballaaran. Dabkana waxaad moodaa in uu dhinac walba u baahayo, sida kooxda arrintan ka shaqeynaysay nin ka mid ah ama hogaamiyaha u ah Wang Zunfeng uu sheegay. Inkastoo sida loo isticmaali doono bamka noocaana aan la faahfaahin, haddana guddiga arrintan ku shaqada leh waxay hoosta ka xariiqayaan in teknolojiyadan loo isticmaali doono sidii loogu burburin lahaa bartilmaameed military oo qiimo weyn leh.
Waa gartay, waa yahay. Marka bamkan sidee uga duwan yahay hubka caadiga ah?
Bamkani waxa uu hubka caadiga kaga duwan yahay, marka hore waxa uu ka samaysan yahay curyaha la yidhahdo hydrogen, waxaana lagu isticmaalayaa magnesium hydrate oo ah iyadana curyo kale. Waxa ayna lagu ururinayaa, layskuna riixayaa, bir ayaa la dhex gelinayaa, kadibna waxa uu ka awood badinayaa qaraxyada caadiga, hubka caadiga lagu isticmaalo, waxaana uu gubi karayaa ama dabka islamarkii qabsanayaa gaaska hydrogenka. Waxyeeladiisana aad ayay u weyn tahay. Markii hawada iyo qaraxa laysku darana waxa uu noqonayaa qarax aada u ballaaran, oo waxaa dhacaya inay isku milmaan labadii gaas, natiijaduna ay noqoto qarax aada u weyn oo waxyeeladiisu aada u ballaaran tahay.
Waa gartay, waa yahay. Marka ugu dambeyntii, maxay tahay khatarta bomkan?
In hub laga sameeyo magnesium hydrate waa arrin faradhudhuubnaan iyo aqoon durugsan u baahan, khatarteedana leh. Laga yaabo dadka ka shaqeynaya inay ku qaraxdo. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn in xaddi yar loo baahan yahay oo aan khatar gelin karin dadka arrintan ka shaqeynaya. Soo saarideeda ayaa hadda waxay ku xadidan tahay oo keliya maalintiiba in lasoo saaro dhowr garaam oo keliya, si looga baaqsado xaaladaha lagu shaqeynayo in ay khatar keenaan. Sanadkii lasoo dhaafay Shiinaha ayaa waxa uu furay warshad lagu farsameeyo magnesium hydrate oo ku taala waqooyiga galbeed ee gobolka Shanxi. Warshadaasi waxay awood u leedahay sanadkii oo dhan inay soo saarto 150 tan oo magnesium hydrate ah sanadkii oo dhan. Sida laga soo xigeynayo macluumaadka laga helayo warshadan iyo agabkan sida loo isticmaalayo gaar ahaan iyo sida loo keydinayo hydrogenka iyo teknolojiyadan sida loo isticmaalayo, ayaa waxaa la sheegay inay u baahan yihiin in loo qaabeeyo sidii maraakiibta gujisyada ah ay u isticmaali lahaayeen, iyo in nidaamka awoodda korontada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee goobaha fogfog loogu talagalay loogu isticmaali lahaa ayaa hadda laga fikeraya. Hubkaana waxaa la sheegay inuu yahay mid cusub oo awoodda uu leeyahay hubka caadiga ahna ka duwan, nuclearna aan gaarsiisnayn, qaraxa uu geystana uu kulayl aad u fara badan sameynayo.
Waa bam khatartiisa leh, waa yahay. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkaan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka.
Sidoo kale macluumaad dheerada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.